Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Jenaraal Care iyo ciidamo uu hogaaminayo oo xilligan la rajeynaya inay gaadhaan dhankaas iyo sidoo kale gobolka Sanaag, iyo sidoo kale xaalad colaadeed ee dhaqaaq xoogan oo laga dareemaya qaybo ka tirsan isla gobolkaas. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Goormaha Jenaraal Care loo soo ceshay darajadiisii iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro mar kale tuutaha dib ugu xidhay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah qaybo ka mid a garaadada gobolka Sool oo afka furtay, tilmaamayna inaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya wax shaqaynaya ahayn, uuna yahay qadiyad lagu kala goynayo ee jiritaanka beesha Harti. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Boqor Buur Madow oo xilligan ciidamo ka ururinaya deegaanada beesha Habar Jeclo, maxay yihiin ciidamadaasi, ulajeedka lala leeyahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah gobolka Sanaag oo looga cabsi qabo inay soo gaadhaan kooxda Shabaab, kadib markii buuraleyda ay saaran yihiin ee Kulaala inta u dhexaysa gobolka Bari iyo Sanaag laga dareemay dhaqdhaqaaq xoogan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale tuutaha dib ugu xidhaysa Jenaraal Caare oo ah jenaraal caan ka ah ciidamada militariga Somaliland dhexdooda. Inkastoo uu tuutaha dhigay muddo dheerna ay ugu dambeysay darajada ciidan iyo sidoo kale shaqada ciidanka, haddana waxaad moodeysaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu mar kale boorka dib uga soo jafayo, maadaama jenaraalku yahay mid ku takhasusay xeeladaha dagaalka yar, jabhadeynta iyo sidoo kale la dagaalanka kooxaha is-abaabulaha, kuwaasi uu xeelad iyo sidoo kale u leeyahay khibrad dheer qaabka loola dagaalamo. Haddaba ciidamo uu hogaaminayo ayaa la rajeynayaa inay saacadaha soo socda ka rawqaansadaan xerada Barjeex ee gudaha magaalada Hargeysa, isla markaasna ay aadaan dhankaas iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasi oo la rajeynaya inuu ka dhigan doono saldhigga ugu muhiimsan ee halkaasi uu ka degi doono. Korneel Caare ayaa la rajeynayaa waxyaabo fara badan inuu dagaal ka bedeli doono, inkastoo ay jiraan hanjabaado kaga imanaya dhankaas iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare. Waxaa la rajeynaya in laysku beegi doono Indhayare oo xilligan wata ciidamo beesha Warsangeli leeyihiin iyo sidoo kale Jenaraal Caare oo wata ciidamo Somaliland ay leedahay. Ayaa la rajeynayaa gobolka Sanaag inay qeybaha kala badan la wareegaan, inkastoo xilligan qeybaha ugu badan ee gobolka ay gacanta ku dhigeen maamul goboleedka Puntland. Haddana waxaad moodeysaa xilligan in Somaliland laftarkeedu ay doonaysa saameynteeda inay ka dhaqdhaqaajiso dhankaas iyo gobolka Sanaag. Xaaladan colaadeed ee dib uga soo labakaclaynaysa gobolka Sanaag ayaa waxay noqonaysaa mid dhibteeda iyo dheefteedaba leh. Haddii la eego dheefteeda, waa in meesha laga saaro guud ahaanba kooxaha kala duwan ee xilligani halkaasi ku sugan ee doonaya inay ka hirgeliyaan mashaariicda aan loo baahnayn iyo sidoo kale kala qaybinta bulshada. Midda laga faa'iidayo ayaa taas, halka ta dhibaatada ahina ay teen halkaasi ka dhacaan dagaalo xoogan oo u dhexeeya darafyada kala duwan ee xilligani halkaasi isku haysta, islamarkaasna ay noqon doonto in halkaasi dagaalo ka dhacaan. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoranayso qeybo ka tirsan gobolka Sanaag ciidamadii ugu tirada badnaa, sidoo kalena ay ka diiwaan gashatay saraakiil ka tirsanaa maamul goboleedka Puntland, iyadoo dhowaanun maamul goboleedka Puntland halkaasi ay ku qarameeyeen tiro ciidamo ah, kuwaasi oo ay iska leeyihiin beesha Warsangeli, horuna ugu diiwaan gashanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshaha federaalka ayaad moodeysaa gobolka Sanaag in albaabada looga laabay, aanu kasoo gabagaboobay guud ahaanba. Inkastoo dowladda Soomaaliya dagaalo kala duwan xilligan ay ku jirto, haddana waxaad moodeysaa dagaalo kala duwan ee xilligan ay ku jirto in gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhankaas lagaga soo guuleystay. SSC Khaatumana xilligan waxay qaadaysaa halistii iyo sidoo kale caburintii ugu weyneyd. Jahooyinka kala duwan iyo dagaalada Puntland iyo Somaliland kaga kala furmaya ayaa waxay yihiin kuwo xilligani weji cusub yeelanaya, inkastoo siyaasaddu ay isbedeshay, kala guur iyo sidoo kale kala wareejin la gaadhay. Puntland ciidamadeedii guud ahaanba ay kala baxday deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaasna ay ku laabteen deegaanadooda. Haddana xilligani waxaad moodeysaa xaaladdu inay xilligani sii cakirmayso, islamarkaasna marba marka ka dambeysa hawada isku sii shareerayso. Si kastay noqotaba, beelaha Harti ayaa xilligan isku raacay in Dhulbahanta xilligan uu noqday farta keliya ee walaaqi karta beelaha Harti, islamarkaasna Hawiye shaarkiisa loo soo xidhay. Waxaanay sheegeen in burburinta iyo sidoo kale kala qaybinta beelaha Daarood iyo Harti xilligan wadada loo soo maraya ay Dhulbahanto tahay, awoodda Dhulbahantana la kala dhantaalo oo la burburiyo. Isimada dhaqanka ee gobolka Sool iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Sanaag ayaa arrintan qoba.
Haddaynu eegno dhanka kale, suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa amar ku bixiyey ciidamada beesha Warsangeli inay difaacaan deegaanadooda. Cagyuu soo dhigin askari Dhulbahantaa iyo askari Dhulbahanta mabdi'iisa wataaba, deegaanadeena innaga ayaa leh. Haddii aniga laygu xishmayn waaye oo layga dambeyn waayena, qof kale loogama dambayn doono, ayuu yidhi garaadka, ayuu yidhi suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Sandalada ayaa haddaba xilligani guud ahaanba diiday in arrintan shaqeysa. Dhanka kale, boqortooyada beesha Daarood ee Boqor Burhaan ayaa amar ku bixiyey in midaynta beesha Harti ay tahay muhiim. Arrimaha xilligan Dhulbahanta ay ku dhaqaaqeen ay yihiin caadiqaatanimadii lagu yaqaan. Weligoodba waxay soo raacaan, buu yidhi, dadka cadowga ay loo soo saftaan, mana soo raacaan, buu yidhi, tolkood oo markii loo hiiliyey ee maamul laga dhigay ayay naga safteen. Inkastoo wuxuu yidhi cadowgii haystay aanu ka fujinay, balse annagu xilligan waxaan doonaynaa inay noqdaan maamul madax bannaan, laakiinse aan rakuub iyo xadhka looga soo dhigan jiritaanka beelaha, wuxuu yidhi, Harti ee xilligan saameyntooda la doonayo lagu burburiyo Firdhiye sidoo kale maamulkiisa. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhanka kale ugu tegay guriga uu Qardho ka degan yahay ugaaska guud ama aan dhehe boqorka guud ee beesha Daarood. Waxaanu ka codsaday duco iyo sidoo kale inuu u duceeyo inay beeshiisa soo laabato. Anigu waxaan ahay garaadka guud ee beesha Dhulbaante, kule mabda ayaan ahay, buu yidhi. Waxaanaynu samaynaynaa, buu yidhi, inaynu hal maamul dhisano. SSC Khaatumo waxa la yidhaahda ma jiri doona. Si kastay noqotaba, xaaladdu xilligan marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa inay hawada isku sii shareerayso. Kala qaybsanada iyo kala burburka ku yimid SSC Khaatumo ayaa xilligan laga dareemayaa, iyadoo xilligan generaalka Mahad Cambaashe la yidhaahdana uu ka qaraabanayo gudahooda, islamarkaasna uu doonayo inuu guud ahaanba halkaasi ka sameeyo tallaabooyin kala duwan. Somaliland dhankeeda xilligan waxay ku dadaaleysaa inay ka faa'iideysato qorshayaashan oo ay dooneyso inay Jenaraal Mahad Cambaashe arrintani u dirto, islamarkaasna ay taado ka keena jiida rasmiya iyo sidoo kale qodobo aan kaaga tashan karo. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno qodobada kale xasaasiga aynu halkan kugula wadaagi doono, waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa xilligan wada dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyay ee Bariga Africa, kaasi oo xilligan ay dooneyso inay saldhigeeda ugu weyn ka dhisato inta udhexaysa Berbere iyo Hargeysa. Buuraleyda Berbere ka xigta dhanka Hargeysa ayaa laga dhigi doonaa saldhigga militari ee ugu weyn ee dowladda Maraykanku ay leedahay Geeska Afrika. Waxaa la dhigi doonaa raadarada casriga, waxaa laga dhigi doonaa 10 kilomitir oo isku weer oo Maraykanku uu degan yahay. Waxaanu ka guuri doonaa deegaanka Balidoogle ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanu u guuri doonaa deegaanadaas, iyadoo Maraykanku arrintaas uu sheegay inuu marka hore saldhigga samaysan doono, degi doono halkaasi, xarun ka dhisan doono, ganacsiga Somaliland iyo siyaasadda militariga kala shaqayn doono. Intaasi kadibna ciidamo gaara Somaliland u dhisi doono, aqoonsigana markaasi uu ku dhawaaqi doono. Somaliland arrintani guud ahaanba ay ka ogolaatay, waxaanay sheegtay ballanqaadka Maraykanka inay si weyn ugu kalsoon tahay, maadaama Maraykanku aanu jirin dal uu ka haybadeysanayo. Soomaaliyana hadduu baahdo si ahaantiisaba u dhiibi doono ciduu doono, ama madaxweyne isaga ka raaliyo ogol, ama madaxweyne ama uu sideedaba uga soo dhammayn kara aqoonsiga. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi ayna geegin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.